Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn ciidamo kale xoogan oo ka soo baxay garabka Axmed Madoobe, kuwaasoo ku soo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, laguna soo dhaweeyey mar kale deegaanka Raaskambooni. Qulqulka ciidamada ka imaanaya Jubbaland ee ku soo biiraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo Jubbaland oo war kale oo lama filaana ka soo saartay ciidankaas, warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Dhaqdhaqaaqyada Kismaayo xoogeystay iyo kalsooni darro xooggan oo ka dhex jirta ciidanka. Haddaba qorshaha Jubbaland ee duulaanka iyo sidoo kale fariimaha uu diraya Axmed Madoobe. Ciidamo xooggan oo laga sagootiye Kismaayo iyo madaxweynaha Jubbaland oo yidhi ciidankan waxay u dhaqaaqeen dagaalka Shabaab. Haddaba Jubbaland ma weji kale u yeeshay ciidankii lagu diyaarinayay xerooyinka ku yaala Kismaayo iyo degmooyinka kale gacanta ugu jira Jubbaland? Iyo wararkii ugu dambeeyey kulamo xooggan oo ka soconaya xilligan xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maxaa diiradda lagu saaraya kulamadaasi? Qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan, ila joog. Dowladda Soomaaliya mar kale waxay soo bandhigtay cudud ciidan oo lagu sheegay inay ka soo baxeen garabka Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waxaana lagu soo dhaweeyey mar kale deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo fariisin u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee laga qaaday magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin ciidamo watay dooman loogu talagalay inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa mar kale lagu soo bandhigay magaalada Raaskambooni ama deegaanka Raaskambooni. Qaar ka mid a saraakiisha oo la hadlay warbaahinta dowladda waxay sheegeen in sababahay u soo baxeen ay tahay sababaha ciidankii ka horreeyay kuwaan ay u soo baxeen, taasay ku tilmaameen inay markaasi ka war heleen in ciidankii garabkooda ahaa ay markaasi ku biireen ciidanka dowladda. Qaar ka mid a saraakiisha ciidanka oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inay soo markaasi qaateen go'aan. Waa kuwaan muuqaalada qaar ka mid a saraakiisha oo hadlaya.
Calaamad baa laga meesha xaalo sumad lahayn dee neefkooda cidna ma garan. Saacaddaa laga bilaabo calaamad baa leeyahay dowladda calaamad. Saraakiishana la wareegtay iyaga waxa weeye systemka inoo dejiyaan, qorshaha inoo dejiyaan, meesha ina geeyaan, halkaan naga qaacana haddii Ilaahay ilaa baa dinka maqay gabadha la geeyay yani bedelka horreeya lagu soo qoro.
Ogaada in saraakiil sheegeen waxaa weeye waxaa timi ciidankaniga noo imaaday. Haddii Ilaah yidhahdo maanta laga bilaabana waxay xaquuqdii hadda ka bilaaban soo dhawaada. Waxaa u timaadeen ciidankiini, waxaa timaadeen magaaladiini, gacanta ku dhawaada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baad umahadsantihiin Gaashaanle iyo waxa weeyaan muxuu ahay Beyle, saraakiisha ciidanka wadatay dhammaan iyo waxa weeyaan maaragtay ciidanka dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada xoogga dalka Soomaaliya. Laba, waxaan rabnaa haddii la yidhaahdo in aynu haddii la yidhahdo dalka qaranka qabano, in haddii la yidhahdo aada noqotaan ciidan maxaa xoogga dalka ku biira, ciidan haddii la yidhaahdo la soo dhaweeyo oo xuquuqdiisa muxuu haddii la yidhahdo loo raadiyo. Ma rabno haddii la yidhaahdo waxyaabaha aan muxuu ku hadlayno in ay been noqoto, ma doonayno. Ma rabno ciidankani inuu dayacmo. Ciidankani wuxuu doortay qaranka Soomaaliya. Ilaahay mahadii muxuu ah maarata ciidankani waxaan u malaynayaa ciidankii Buurgaabo xalay ka soo guuray wey. Waxaan idin leenahay haddii la yidhaahdo Buurgaabo qaybta ku hadhay, saaxiibayaal soo dhawaada, iskaga soo taga meesha aad ku cadaabantihiin. Waxaa weeye qaranka Soomaaliya oo haddii la yidhaahdo idiin heellan baad ku biiraysaan, waajibka gudanaya haddii la yidhahdo. Waxaan rabnaa marka haddii la yidhaahdo go'aanka aad qaadateen ee soomaalinimo, ee qarannimo, ee dowladnimo, midka haddii la yidhahdo aan u soconno kaa weyn. Isla markaa haddii la yidhahdo ciidankani waxaan rajo Iyo haddii Ilaahay yididiilo fiican iyo haddii Ilaahay yidhaahdo mustaqbal ahaan waxaanu diiwaangelinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo kow in haddii Ilaah yidhahdo bayrolka dowladda la mariyo oo macnihiisu uu yahay lambarsiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Bayrolka markii uu ciidankani maro ee faraha laga qaado, haddii Ilaah yidhahdo foomka laga buuxiyo, lambarkii baa la siinaya. Isla markaa waxa weye lambarka markuu qaato ciidanku wuxuu helayaa xuquuqda dawliga ee haddii Ilaah yidhaahdo aad uu xaqa u leeyahay askariga Soomaaliyeed, ha yaraato ha badnaato. Saddex, waxaan haddii Ilaah yidhahda ka tallaabo qaadaynaa in la helo ciidankani darajo ilaa waxaa weeye alifley, dabley, isbatoore, xidigle, laba xidigle, kabtan, gaashaan, halkaa in maxaa haddii Ilaah yidhahdo ciidankani maxaa uu dariiqaa maraan doonayna. Ma doonayno inaan haddii Ilaah yidhaahdo meel dhexe ciidanka ku hadhino. Waxaasoo dhan haddii Ilaah yidhahdo waxay marayaan system report bay marayaan. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhahdo reportka inta muxuu haddii Ilaah yidhaahdo iyo ma garanaysaa haddii Ilaah yidhaahdo nidaamka la dejinayo ciidankani halkan ku sugnaanaya. Halkan baan haddii Ilaah yidhaahdo wixii ma garanaysaa ribooda kaga gudbinaynaa. Dowladdu haddii ay tidhaahdo hala soo qaado ciidankan oo hala keeno magaalada Muqdisho, automatically diyaaradaha la saarayaa, xaggay tegayaan. Haddii la yidhaahdo deegaanku joogayaa ciidankani oo waxaa lagu qaramaynayaa garoonkan muxuu Raaskambooni, halkanuu muxuu haddii la yidhahdo qarannimada ku qaadanaya, halkanuu ka falgelayaa asaga oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo aan laga lahayn loogu mana sheeganayno. Haddii Ilaa yidhahdo waajib dastuuri oo aad xaq u leeyihiin inaad heshaan baan rabnaa. Haddii la yidhahdo waxaan rabnaa marka oo mar labaad leeyahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Haddii Ilaa yidhaahdo laydinma hakan doona. Haddii Ilaa yidhaahdo intaas waxa weye waxaan leeyahay ciidanka sharafta badan ee Buurgaabo xal ka soo guuray. Buurgaabana muxuu fariin baan u dirayaa Buurgaabo ragga jooga oo Xasan Gaal Jecel uu kamid yahay, Maxamuud Duri kamid yahay, Nuur Bakeyle kamid yahay. Waxaan leeyahay haddii Ilaa yidhaahdo tigid dhacay baad goosan doontaan. Tigidhku hadduu dhacmo waxbuu taraa. Tigidhku maantuu muxuu ahay waxqabad leeyahay. Maanta diyaaradda raaci kartaan, soo raaca maanta diyaaradda u imaada. Waxaa weeye qaranka Soomaaliya duulimaad kuma nihin Kismaayo. Dowlad goboleedka Jubbaland ee haddii Ilahay dowladda federaalkii ay lalgaraynayso baanu ka qayb qaadanaynaa dhismaheeda iyo haddii Ilahay taabigelinteeda. Jubbaland baa lagu soo duulay macnuhu ma aha. Jubbaland waa dhisaynaa.
Waayahay, ninkaas aad arkaysaan oo khudbadaas dheer jeediyey oo sargaal ka mida waa taliyaha qaybta 18aad ee ciidanka Gorgor xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa lagu magacaaba Xasan Ciraaqi. Waa ninka Raaskaamboonin gacanta ku haya oo soo dhoweynta ciidanka iyo diyaar garowga in la soo diray ciidankaas ka shaqaynaya weeyaan. Waaya, arrintaasi marka dhinaca kale markaan ka eegno, waxaa laleeyahay waa cutubyo kale oo xooggan oo ku soo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee jooga Raaskaambooni. Sidoo kale deegaanka Buurgaabo oo hadda ciidankan ay ka yimaadeen waxaa ku diyaarsana laleeyahay ku dhowaad 300 oo askari oo wadahadal uu u socdo taliya Ciraaqi iyo iyaga. Sababtana waxaa lagu sheegay inay doonayaan in la soo dhoweeyo. Dhinaca Jubbaland war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in ciidankaas aysan ahayn ciidamo sax, balse ay yihiin ciidamo loogu talagalay in shaatiyaasha laga bedelo, waa sida ku sheegeen warkood. Warka ka soo baxay Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidankaas isku dhiibay dowladda Soomaaliya ee lasoo bandhigay ay yihiin ciidamo badhaadha horay ugu sugnaa oo laga saaray Jubbaland. Warkaana wuxuu daba socdaa warkii sidaan oo kale shalay markii ciidanku ay isu soo dhiibeen, sidoo kale fariintaas mid lamid ay direen. Haddaba sida hadda muuqanaysa, diyaargarow xooggan ayaa jira laleeyahay oo dhowr dhinaca, kuwaasoo lagu sheegay dhaqdhaqaaqyada ee ciidankiisa soo dhiibaya iyo sidoo kale yacni kalsooni darre aada u weyn ayaa jirtaa laleeyahay. Dhinaca kale markaan eegna, daawadayaal, magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socday xalay habeen hore.
Shalay ilaa maanta. Xalay waxaan ku sheegnay wararkeeni saaka in la isku dhaarsaday magaalada Kismaayo oo xalay wacad lagu maray inaan markaasi la isshirqoolin, la isqayaanayn, sidaa daraaddeed sida la isku dhaarsado markaasi loo howlgeliyo. Warar xooggan ayaa sheegaya in ciidamo xooggan saaka laga sagootiyey Kismaayo, balse ciidankaas waxaa lagu sheegay inay yihiin daraawiishta Jubbaland oo fadhigoodu yahay deegaanka Janaac Cabdalle. Howlgallo qorshaysan ay ka samaynayaan tuulooyin ku teedsan Janaac Cabdalle, halkaas oo ay ku baacsanayaan xubno ka tirsan khawaariijta. Ciidanka Kismaayo laga sagootiyey ayaana loo diray Janaac Cabdalle in ciidankaas ay markaasi howlgallada samaynaya ay ku biiraan. Waxaana lagu sheegay in ciidankii Jubbaland markaan ay u jihayseen jiha kaloo ah dagaalka Shabaab, oo aysan u jihaysanba dagaalkii la sheegaya aba markaasi la hadalhaya Jubbaland inay ku difaacayso deegaanada ciidanka dowladda markaasi laga qorayo. Hadda saraakiishan waxay sheegeen in ciidamada markaasi ee Jubbaland ay cagta mariyeen tuulooyin shacabka ay ku dhibaatay jireen kooxda Shabaab. Jubbaland ayaa markaasi lagu sheegay warbixintan in muhiimadda koowaad ay siisay la dagaalanka khawaariijta oo duulaan kuwa nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya xagaldaacin ay ku wado dagaalkan lagula jiro kooxda khawaariijta, isla markaana fidno hor leh ay ka abuurayso deegaano nabada oo ku yaala Jubbaland, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay ama warka lagu baahiyey warbaahinta Jubbaland. Su-aashu marka waxay tahay, dhaartii xalal la isdhaarsaday iyo sidoo kale wacadkii la wada galay, waxaa laleeyahay weli shakiyaa jira oo kala shaki xooggan ayaa ka jira Kismaayo iyo kalsooni darro ku saabsan ciidanka hadba la dirayo inaan 100% aan lagu kalsoonaa karin, oo qaarkood ay suurtagal tahay in dhabarjibin ay sameeyaan. Arrimahaasi waxaa lagu sheegay mid markaasi sida warbixintu xustay suurtagal ka dhigaysa in ciidamadan tirada badan ee isi soo dhiibaya Axmed Madoobe uusan markaas u arag ciidamadiisii daacadda u ahaa. Jubbaland ayaa isku diyaarinaysa inay difaacato ciidanka aba inay markaasi ka difaacato ciidanka xoogga ee ku wajahan Kismaayo haddii sidaan aysan wax iska bedelin weeyaan. Ila xogogaala waxay Suldaanka TV u sheegeen in madaxweynaha Jubbaland ee uu markaasi ciidankan uu diyaarinayo qorshihiisu uu yahay marka hore in siyaabo kala duwan ay uga soo baxaan Kismaayo, dabadeed Raaskamboni oo hadda laleeyahay isgaarsiinta ayaaba laga jaray in ay duulaan ku qaadaan. Tallaabooyinka uu qaaday saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Jubbaland waxaa ka mid ahaa in kumanaan ciidamaa markaasi uu ku diray magaalooyinka Kismaayo, Janaac Cabdalle ilaa iyo Buulo Xaaji, kuwaas oo ku wajahan magaalo xeebeedka Kudhaa iyo sidoo kale Buurgaabo oo hadda ciidankan aan soo bandhignay ay ka yimaadeen. Axmed Madoobe ayaa doonaya in maalmaha soo socda uu dagaal ka dhana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka abaabulo deegaanka Kudhaa, waxaana sidoo kale heesta abow heestaa laleeyahay aba jiraba kalsooni darro aada u weyn sidaan xogta ku helnay, iyo in ciidankan aysan la dagaalami doonin ciidanka dowladda oo ay u arkaan haddii iyagu dhintaan iyo haddii kuwa kale ay dhintaanba inaysan yacni wax faa'iidaa ku jirin. Ciidamadan ayaa doonaya inaysan dagaalamin oo dowladda Soomaaliya isku dhiibaan, balse madaxweynaha Jubbaland waxuu sidoo kale ku cadaadinayaa inay dagaalamaan ciidankan oo deegaankooda iyo sharaftooda ay difaacdaan. Maanta ugu dambaysay 100 iyo dhowr askari oo markaasi ku socda dooman ayaa iska dhiibay Raaskaambooni, kuwaas oo diiday inay dagaalamaan, waana cutubkii afaraad oo isi soo dhiiba. Qaarkood Raaskaambooni kuwii ku sugnaa ayaa isdhiibay, sidoo kale qaarkood kuwa dooman ku yimid shalay iyo daraadba iyaguna waa isi soo dhiibeen. Marka la qiimeeyo Jubbaland, ciidanka dhexdiisa kala furfur xooggan ayaa ku socda. Sidaan ku sheegno wararkeenii hore, lacaga ayaa lagula dhex wareegaya oo ballanqaadyo xooggan, sida taliyaha warkiisaba ka maqlayseen, oo isugu jira mushaar joogta, darajo ciidan, dallacsiin iyo sidoo kale saad dhaqaalo loogu talagalay ciidankan inay ku howlgalaan ayaa loo ballan qaaday. Sidaas ayayna ciidanku ugu biirayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qaarkood markii la wareystay waxay sheegeen inaysanba weligood arag dowlad Soomaaliyeed oo socota. Maanta siay ku faraxsan yihiin qaarkood markii ay warbaahinta la hadleen. Arrimahaasi ayaa hadda u muuqanaya kuwo culeyskooda leh, waxaana suurtagala iskudayada qaar inay guulaystaan, iskudayada qaarna inay guuldareystaan marka la qiimeeyo dhacdooyinka taagan iyo sidoo kale iskudayada dhacay. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Barre, kulamo xoogan ayaa ka socda oo diiradda lagu saarayo arrinta dhaqdhaqaaqa Jubbaland. Sidaanu ku helnay macluumaadyo kala duwan, Xamse Cabdi Barre ayaa lasoo warinayaa Inuu xafiis gaara u sameeyey dhaqdhaqaaqa Jubbaland, la socodka soo daabulitaanka ciidanka isi soo dhiibaya iyo diritaanka saadka militariya laga diraya magaalada Muqdisho. Sidoo kale saraakiil wada saad ciidan ayaa lagu wadaa saacadahana soo aadan inay ka degaan Raaskaambooni, oo hadda laleeyahay isgaarsiintii ayay ka jartay Jubbaland, waana arrin kaloo culeyskeeda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la soo warinayaa in isagana xafiiskiisa ay ka socdaan kulamo xoogan, dhaqdhaqaaqyo. Xaaladda siyaasadeed dalka ayaana u muuqanaysa maalin walba maalinta ka dambaysa inay cirka isku shareerayso. Guddigii doorashada waa la magacaabay, guddoomiye iska dhex doorteen, dabadeed waxaa la gudageli doonaa arrimihii doorashada. Hogaamiyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa iyaga qudhooda laleeyahay guddiga doorashada sida ugu badan kalsooni kuma qabaan, sida Galmudug oo kale oo lasoo warinayo xubnaha Galmudug ka yimid in Qoorqoor aysan markaasi heshiis ahayn, taasoo loo nisbaynayo in Galmudug laga yaabo inay qaadato go-aano qaraar, siday muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Intaan waa inta ugu waaweyn qaybtaana aan ku markaasi kusoo koobnay. Inala joog.